Yes, wallaahi bilaa 6000 waay. Yes, 7075 ii tegay. Yes, 1xBet anaa ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheera Mahadtim Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa ugu horreysa intaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo game aad iyo aad u faa'iido badan. Gamekaas waan idin tusayaa faa'iidadiisa iyo khasaarihiisaba, waad arki doontaan. Gameka horta 90%, 80% faa'iidadiisa high waayo, waa faa'iido badan yahay. Sidoo kaleeta 50% khasaarihiisana waa iska jiraa, boqolkiiba 50, 20% khasaarihiisa waa iska jiraa. Marka game aan horta khasaaro wadin ma jirto. Waxaa waaye waa marna waa lagaa faa'iiday, marna waa faa'iidaysaa. Marka laakiinse gamekan waa game aan in badan tijaabiyey, aan soo tijaabiyey marar badan, aan dhahay game faa'iido badan aan idin soo wadaa. Marka gameka maanta idin wadaa. Marka hore waxaan kaa rabaa ciwaankaadii hore 1xBet. Marka inaan khayaanaan rabnaa, khayaanada aan ku sameynayna wax kale maahan. Ciwaankaadii hore waxaa la rabaa inaad kasoo guurtid, ciwaan cusub u sameyso. Gamekan ciwaan cusub u sameyso. Gameska iyo ciyaaraha aad dheelaysid ha ku kala baxsanaadaan. Marka haddii ciwaan hore aad hore u lahayd oo faa'iidadiisu aysan wanaagsaneyn, waa la iska bedelaa. Ciwaan oo hadhowti lacagtaadii, haddii lacag badan gamekan aad ka heshid, 10,000 haddii aad ka heshid, 30,000 haddii aad ka heshid, game aad mahdin doontid, micnaha 50,000 aad ka heli kartaa, 70,000 aad ka heli kartaa. Haddii ciwaankaadii uusan ahayn mid u diiwaangashneyn 1xBet, wax faa'iidaa kuuma soo kordhinayso. Lacagtaadii barobar waa lagaa qaadan doonaa haddii aadan nasiib, haddii aan lagu dhihin waa fasaxan tahay. Marka waxaan idinka rabaa hal mid inaad samaysaan. Ciwaankaadii hore iskaga soo guur oo ciwaan cusub sameyso. Ciwaanka cusub aad sameysanaysid, sidaan hadda aniga u sameysanayo adigana u sameyso. Sidaan hadda aniga u sameysanayo adiga u sameyso. Waa aad iyo aad ku anfici doonaa. Marka hore waxaad tegeysaa qaybtan ay ku qoran tahay aan filaart kugu aadinayo registration. Ciwaankaadii hore logout iska dheh. Qaybtan registration ay ku qoran tahay tag, ku dhufo. Waxaa kuu soo bixi doonto afar option oo kale ah in one click, by phone, full iyo via social media. Habka ugu fudud marka aan uu ciwaan cusub ku samaysan karna ayaan idin tusayaa. Marka hore waxaa ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay in one click. Qaybtan aan filaarta ku aadinayo ay ku qoran tahay in one click ayaad ku dhufanaysaa. In one click markaa ku dhufatid, haddana waxaa kuu soo baxayo afar option, afar option oo aad iyo aad u wanaagsan in la fahmo. Meesha ugu muhiimsaneydna aan marayno hadda waxaa waaye, marka hore qaybtan ay ku qoran tahay country. Marka hore wadankaa joogtidaa gelinaysaa country. Aan hadda Soomaaliyan joogaa, Soomaaliya udaana. Haddii Soomaaliya joogto, Soomaaliya udaa. Haddii Kenya joogto, Kenya udaa. Haddii aad joogto Turkiya, Turkiya udaa. Haddii aad joogtid Ethiopia, Ethiopia udaa. Meeshaan ay ku qoran tahay lacagta, currency-ga, waxaa waaye lacagta waaye. Aan hadda Soomaaliyan joogaa, shilin Soomaali ma isticmaaliga, waayo hadhowti lacagta inaan la baxaan rabaa, hab aan ula baxo ma asto. Haddii 1xBet aan lacag shilin Soomaaliya oo badan aan ka helo, BM-ka kulama bixi kari, currency-ga dhowta waa lagu qabsanaya. Marka waxaan rabaa inaan iska bedelo ko. Meeshaan kaleeto ay ku qoran tahay promo code waa meesha ugu muhiimsan afartan qodob. Promo codekan marka hore intaanan promo codekan usoo gudbin, wadankaada bedelo. Shilin Soomaali ani hadda waan iska bedelaya, waxaan ka dhigayaa US dollar. US dollar ani dollar aan marka isticmaalaya, adinkana wadamadiina wixii ay yihiin isticmaala. Meesha marka ugu muhiimsan waxay tahay waa meeshan. Meeshan promo codekan wuxuu kaa caawin doonaa in 1xBetkaada uu diiwaan gashnaado, oo ciwaankaada 1xBet inuu diiwaanshanaado, 1xBet maamulada 1xBet inuu diiwaan gashnaado. Hadhowti inaan lacag badan haddii aad heshid aan lagugu qabsan doonin haddii shuruudahan aad buuxisid. Marka hore waxaa sameysaa, waxaa ku qortaa meeshan promo codeka ay ku qoran tahay Mahad oo far waaweyn ah, capital ah. Mahad oo far waaweyn ah oo capital ah ku qor.
Mahad oo far waaweyn ah, hadhowtiyaysan kaa qaldamin, iska fiiri, iska tijaabi. Mahad oo far waaweyn ah, US dollar iska soo bedel. Marka promo codekan waxyaabo badan uu ka caawin doonaa. Adinkan waa arki doontaan, waxay dhihi doontaan: "Mahadow, maalintaas aad sidaa nooga faa'iideysay, waan kaaga mahadcelin doonaa." Adinkoo i mahadcelin doona waa arki doonaa. Dhalinyaro saaxiibadeydaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, inaan ina caawiyana maanta marnaba kama daalo. Si walba aan u guuldareysanana, maalin un guush waa sugayna. Marka maanta waa maalintii aan guuleysan lahaynay. Promo codekaas Mahad isticmaal. Sidoo kaleeto waxaan kaa rabaa cala meeshan ay ku qoran tahay "You confirmed that you have read and agree to the terms and conditions and privacy policy of the company and confirm that you are illegal of illegal age." Marka meeshan waxaa la dhahay inaad akhrisay oo aad nagu raacday waxyaabaha policyga meesha u yaalo, qolada 1xBet policyga u yaalo, eena aad ka weyn tahay legal ageka. Legal ageka waxaa laga wadaa 18 sano wixii ka yar looma ogolo 1xBet. Marka waxaa laga rabaa 18 sano wixii ka badan inay isticmaali karaan. Marka yes aan leenahay, calaamada buluugta tickta saaraynaa. Meeshaas haddaan tickta saaray. Marka meesha ugu dambeysa marka waa tana, calaamadan cagaarka ah ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, automatically hadda 1xBet cusub ayaa kuu sameysmaayo. Automatically 1xBet cusub ayaa kuu sameysmaayo. 1xBet kaagan sawir ka qaado, screenshot ka qaado. Screenshot markaa ka qaadatid oo aad hubisid inaad screenshot ka qaadatay, waxaad leedahay next. Meesha next ay ku qoran tahay tegaysaa. Kadib waxaad sii leedahay login. Login markaad dhahdid, hadda automatically marka waa inoo sameysan yahay. Waa ujeedaan, waxba naga maqan, laakiinse wax muhiim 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 noo ahaa naga maqan. Waxa naga maqan wax kale ma ahan. Waxaan tegaynaa qaybtaas horta, sorry, waxaan tegaynaa qaybtaas saddexda xariijimood ah. Markii aan saas u tagno, aan filaarta kugu aadiyey, waa ku dhufanaynaa. Kadib waxaan kasii tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay my account. Kadib waa kusii dhufanaynaa. Waxaa inoo soo bixi doono optiono badan. Optionada badan waxba inagama gelin. Marka anaga waxaan rabnaa sida aan ku habeen lahaynay, aan ku buurbuuxsanaynay personal profile, mise waxa u taqaanid personal data. Personal profile iyo personal data waxyaabo badan ay ka caawin doonaan. Personal profile-ka aan idinkugu aadiyay, dhalinyarta aan fahansaneyn, waa calaamadan filaarta meesha idinkugu aadinayo. Personal profile ayaa la dhahaa mise personal data. Marka waa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waa kuu soo baxayaan. Hadda name waxba noogama qorno, surname waxba noogama qorno, country waxba noogama qorno, city waxba noogama qorno. Country waa inoo qoran tahay, I mean country waa inoo qoran tahay, Soomaaliya ku qoran. Name iyo surname-ka waxba inooma qorno. Marka waxaan rabnaa meeshaan kaleeto ay ku qoran tahay email, misena emailkaaga, phone numberkaaga, passwordkana inaad changes ka dhahdid. Old password ee 1xBet kusoo siiyaan inaad iska bedeshid la rabaa. Marka hore waxaad buuxinaysaan Gmailkaaga. Gmail cusub aad sameysanaysaa. Gmail cusub ayaad sameysanaysaa. Gmail cusub ayaad meeshaas gelinaysaa. Meeshan linki oo ku taabanaysaa, oo haddii saan aa u dhufatid, wuu kusoo bixiyaa email address aa lagu dhihi jiraa, a message with confirmation. Marka emailka markaa gelisid, code kusoo dhicin, codekaas aad gelin doontaa. Sidoo kaleeto meeshan ay ku qoran tahay phone number waa la mid asana, waa wuxuu kaa caawin doonaa in 1xBetkaada uu protected ku yahay, securitygana ay aad iyo aad u adkaan doonto inuu qofka lacag kaaga baxo. Waa kana meesha ay kugu soo dhici doonto waa lacagta marka aad la bixaysid, codeka meel kugu soo dhici doono, numberkaada gelinaysaa insha Allah. Sidoo kaleeto meeshan ay ku qoran tahay personal data, fill in personal data, fill in personal data. Aan falaad kugu aadiyey, fill in personal data. Meeshaan ugu horeyso waxaa gelinaysaa ay ku qoran tahay first name, magacaaga waaye, surname, magaca awowga waaye, middle name, magaca aabaha waaye, date of birth, sanadkii aad dhalatay, place of birth, goobtii aad ku dhalatay, region, gobolka aad joogtid, city, wadanka aad joogtid caasimadiisa, resident address, wadanka aad joogtid adresska xaafadda aad joogtid. Micnaha Soomaali hadda oo kaleeto adres ma lahan, laakiinse adreska badanaa waxaan u qaadanaa degmooyinka. Degmada aad joogtid aad ku qoranaysaa. Sidoo kaleeto document type waa muhiim. Document type-kan ayaa ku anfici doono. Marka document type waa kala baxaya.
Asaa wuxuu u kala baxayaa ID document iyo national ID. ID documentigan waxaa waaye dhalashadii iyo wixii hoos imaadaan lahaa. National ID na baasaboorka waaye national ID. Marka labada ID document aad haysatid ku u diiwaan gasho. Ma ogi wax fake ah haddii aad ku diiwaangelisid, hadhowti lacagtaada, haddii lacag badan aa haysid, meesha u raacanaysa adaa og. Wax fake ah lama rabo. National ID gaada ku gasho, ID documentigan gasho. Waa mahadsantihiin. Sidoo kaleeto aan series if have none aad iskaga qoraysaa meeshaas. Meeshaan idin sheegayaa, series if have none iskaga qoraysa. Document number, haddii national ID soo dirto, national ID numberka gelinaysa. ID document haddii soo ID numberka gelinaysa. Date of issue asaa kuu sheegaya, issued by Government of Somalia iyo wadanka aad joogtid, cid alla cid sameyso dokumentiyada aad ku xariisanaysay. Marka dhammaantiin dhalinyarteyda, saaxiibadeyda, halkaas aan idinkaga harayaa. Sidaan idin sheegay, dhammaan inaad wada bubuuxisaan. First name waa magacaaga, surname waa magaca awowga, middle name waa magaca aabaha, date of birth sanadka dhalatay, place of birth meesha ku dhalatay, region gobolka aad joogtid, city wadanka aad joogtid caasimadiisa, resident address xaafadda aad joogtid. Anaga degmooyin isticmaalna, dhalinyarta badanaa waa wada ogyahay degmada aad joogtid oona baasaboorka misna ID documentigaada mise dhalashadaada ku qoran ku qor. Document type waxaa waaye waa national ID, ID document midii aa haysatid. Dhalashada haysatid, dhalashada ku buuxso. Haddii ID document haysana, ID national ID ga iskaga buuxso. Series of none iskaga qor. Document number, numberka national ID number ha noqdo misena ID number ha noqdo, labadaas midkood. Date of issue waa sanadka oo waqtiga la bixiyey waaye, meeshay ku qoran tahay dhalashada waqtiga la bixiyey misena baasaboorka waqtiga la bixiyey waaye. Issued by cid alla ciddii bixisay. Marka soo dhawaadaan leeyahay asxaabteyda, intaas ayaan niila wadaagayaa. Waxaa tihiin dhalinyaro aan aad iyo aad u jeclahay inay guuleystaan aan jeclahay. Marka soo dhawaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, markaa kugu horeysa intaan soo boqoto, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambal ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan ugaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda jeclahay. Maanta marka waxaan rabaa inaan gameka u gudagalnaan rabnaa hadda. Isla socod wanaagsan asxaabteyda jeclahay. Gameka horta idin sheegaya wuxuu ku jiraa qaybtan slotska ay ku qoran tahay. Marka hore waxaa ku qoran meeshan, sida u wada jeedaan, casino oo hadda filaarta idinkugu aadinayo. Kasiinadaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, saddex qaybooda soo baxayso: slots, live casino iyo other. Marka anaga meesha hadda aan rabno meel kale ma ahan, waatana tan ay ku qoran tahay waa slots. Gameka aan idiin sheegayay oo faa'iidada badnaay aad ka heli kartaan aan idiin sharaxayay waaye. Marka slotskan ayaad ku dhufanaysaa. Slotskan markaa ku dhufatid, automatically waa kan ugu horeeyo, waxba kaama rabo, raadin iyo wax kaleed kaama rabo. Waa kan ugu horeeya ay ku qoran tahay Black Wolf, calaamadan kugu aadiyey Black Wolf aadan dhihin, sorry. Gameka waa kan ugu horeeya ee Wolf Gold ay ku qoran tahay. Wolf Gold waa kan ay ku qoran tahay Wolf Gold oo aan idin calaamadeynayo. Waa kan Wolf Gold aa ku qoran. Waa game aad iyo aad u faa'iido badan. Marka aan kusii dhufano, markaan ku dhufano, hadda marka waa uu raadinayaa. Horta gameka waa kanaa, Wolf Gold aa la dhahaa. Ilaa iyo lacago badan ayaad ku guuleysan kartaa oo aad iyo aad u faa'iido badan, sida hadda idinkaga muuqataba. Horta gameka markuu saan yahay, waxaa waaye qeybihiis kaleeto aan idin tusayo iyo lacagaha la dhigan karo. Horta haddii aan idin sharaxo, marka hore qeybtan aan imaano dibigaas, qaybta ugu horeysa ee dibiga aan idin calaamadeynayo. Dibigaas haddii shanta god uu kusoo aado dibigaas, $50 oo nadiif ah aad leedahay haddii aad dhigatid $2. Marka mar walba waxay aad dhigatida lagu la wada jibaaraya, lagu dhufanaya micnaha. Waxaa leedahay $50 shan xabo. Haddii afar god uu galo, $25. Haddii saddex god uu galo, $2. Sidoo kaleeto kan shimbirtan ayadana haddii shan god ay gasho, $40 leedahay. Afar god haddii ay gasho, $15. Saddex god haddii ay gashona, $2 leedahay. Faraska kuusoo horay, faraska waxaa waaye haddii ay kuu gasho shan god, $30 leedahay. Afar god haddii ay kuu gasho, $10 leedahay. Saddex god haddii ay gashana, $1.5. Lacagtaa dhigatay ku xiran tahay. $1 lacagtan haddii $1 aad dhigatid waaye micnaha. Haddii $2 aad dhigatid, waa kuu laba jibaarme, $100 ay noqone. Haddii aad dhigatid, $80 ay kuu noqone meesha shimbirta. Sidoo kale faraska haddii aad dhigatid, $60 ay kuu noqone, $2 haddii aad dhigatid. Marka mar walba lacagta aad dhigatid aa lagu dhufanayaa. Marka sidoo kaleeto eygan asana shanta god ku aado, $20 leedahay. Afarta duu ka aado, $5 leedahay. Saddex god haduu galo, $2 leedahay. Kuwan dhammaantood isku wada mid waaye haddii aan isku soo wada qabno eedan, Qdan, Kdan iyo Jdan. Haddii shanta god ay ku aadaan, waxaa waaye $5 waaye. Afar god ay ku aadaan, haddii afarta god ay ku galaan, waxaa waaye $2. Saddex god haddii ku aadaan, $1 waaye. Marka dhammaantood marka saas waaye, sidaan idinkugu sheegay, idinkugu sharaxay waaye. Aan usoo noqono. Marka waxaan tagnaa qaybtan ay ku qoran tahay lacagta. Muuqaalkan lacagta, marka lacagta ugu yar ee la dhigan karo waxay tahay 25 senti, waa 25 shan senti, waa 25 senti, waa lacagta ugu yar ee aad dhigan kartid gamekan. Tan ugu badan aad dhigan kartidna waxaa waaye idin tusayaa, $125 ayaa ugu badan lacagta aad dhigan kartid. Lacagta ugu yar aad dhigan kartidna waxaa waaye 25 senti. Inaa fahantiin aan jeclahay. Marka gameka intaas waaye. Haddana waxaan bilaabanaynaa gamekeena. Isla socod wanaagsan. Aniga lacagta igu jirto waa arkaysaan, waan idin tusayaa. Adinkana aan isla soconno, aan wada faa'iidaysano. Stepyadan kuu soo sheegay raac. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa taan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda. Insha Allah gamekan dhelayna, aan isla soconno marka asxaabteyda.
Yes, $2,525. Yes, 100,000 ayay tagtad. Marka marna waan guuleysanaya, marna waa lii keenaya, marna waan guuleysanaya. Marka aniga hadafkeyga wuxuu yahay inaan waxyaabo badan aan ka qabtaa maanta, waana arki doontaan. Soo socod wanaagsan. Waa ay wadaan wixii aan kusoo galay mee wax kale hoosaa liisoo rido mujadiino. Marka free spinska haddii mar ay kugu aado, dharag waaye. Majorka waxaa waaye 12,000 waaye iyo 500. 3750 waxaa waaye miniga waa. Marka miniga iyo majorka duu kugu aado lacagta dhiganaysa ku xiran tahay. Laakiin ya anaa hadda 125 meesha ugu badan lacag la dhigan karaan dhigtay. Waxa ugu yar 25 senti waaye, sidaan hore muuqaalka idinkugu soo sheegay. Marka hadda way wadaan, 98 ay keeneen. Marka anima khasaaro waa jiraa, laakiinse khasaaraha waa yareynaya. Marka free spin isaan deelay. Yes, marka five free spins. Marka waa arki doontaan ee ii soo baxa arkaa. Hadda waxaan marayaa 1025 oo win ah, 75 oo win ah. Wax ma helin taas. Taasna waa la waayay.
Ayadana waxaa waaye 6000. Yes, 7075. Yes, Allah habartiin ku yaale. 1xBet anaa idin wasniye. Allah habartiin ku yaale, ma barya aniga 1xBet. Lacagtan sanado badanaa la dhurayaa, ogaada taas.